Halkanaa hadda ku suganahay waa barxadda hore ee xafiiska guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland. Waxaan halkaasi kula kulmay Cali Cilmi Geelle, wasiirkii hore ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta xukuumaddii madaxweyne ee Silaanyo. Wasiirka waxaa xusid mudan in uu waday mid ka mida baabuurta ka shaqaynaya imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee maanta soo gabagaboobay. In wasiir hore arayaad ahayd, haddana dee in wadiganoo dirawal baad baabuurtii imtixaanaadka ka qaadanayey, ka qayb qaadanayay aad dee dabcan wadaa. Hadda dad badanna waxay idhaahaan dee mar hadduu wasiir soo maro ama xil siyaasi soo maro ama meel soo maro, hadda shaqooyin hoose kuma noqdee, bal hadda war.
Horta waa runoo wasiirkii hore boosaha iyo isgaarsiintan ahaa ee dowladdii Silaanyo. Imikana baabuurkan anigaalo Cali Cilmi ahaan baan u leeyahay. Marka wuxuu ka mid ahaa baabuurtii loo kareeyey inay u shaqeeyaan guddiga imtixaanaadka. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii imtixaanaadka samayn jiray beryihii hore, laakiin sanadkan waan ka maqnaa. Maqnaansho aan ka maqnaa dartood Seylac baan ku maqnaa. Deeto markaan imid waxaa la yidhi baabuurkaa kuu shaqaynaya. Furahaygii baan soo qaatay, anaa wata baabuurka. 5ta subaxnimaan kacaa, 3da galabnimo halkaasaan ka tegaa. Waayo waxa weeye, haddaan ahaan jiray wasiir, dee maanta meyhi. 6 sannadood baa ka soo wareegtay. Qofku inuu shaqaysto weeye, kolba meesha gashaan gelinaya. Waayo ma lihid retirement waxa la dhahaa, yani retirement age ama pension ma jiro. Kuwan la yidhaahdo hadduu wasiir buu ahaan jira, waa nimankii wax boobay. Daan waxba maan boobin, miskiinkaasa iska awliyada khayr kale waa sidaa, waana shaqaynaya.
Bulshadii aad wasiirka u ahayd ayaa dabcan haddana dirawal u tahay. Maxaa kaaga baxa dadka qaar ama aad qaaday amaba aad sheekaysataan, weelahaas dhaafsataan? Maxaad iiga sheegi layd?
Waxaa ka mid ah, adeer, waxay ku odhanayaan: "Allah, oo ma adigoo wasiiraa darawal noqonaysaa?" Waxa weeyaan dantu meeshii ay ku gelisaad gelisaa. Haddii aan dee haysto wax aan kaga maarmo darawalnimadan maanta baabuurkan, dee maan imaadeen, laakiin ma haysto. 6 sannadood baa ka soo hortay wakhtigii, mushahar la ima siiyo, pension ma jiro. Marka ma waxaan odhanayaa wasiir baan ahaan jiro, meel baan fadhiisanaya? Waxbana hore umaan dhicinoo dee ninkaa shaqaala mushaharka qaadanayoon baan ahaa. Marka dadna way igu farxaan, waxay dhahaan: "Wallahi nin wanaagsan baa too shaqaysanaya." Dadna waxay yidhaahdaan: "Wasiir buu ahaaye, maxaa waqti maxaa ku kalifay baabuurka inuu kaxeeyo?" Waxaan leeyahay ummadda u sheegaya, war dalkeennu waa dal cusub oo dhismaya. Meel kasta inaad u gasho shaqadu waa sharaf, maaha cay, maaha cay shaqadu. Shaqo kastoo timaadoon qaranka u qabanaya diyaar baanu ahay, waanu shaqaynaya.
Dhinacii siyaasadda iyo arrinteedii bal war.
Aad bay siyaasaddu u wanaagsan tahay. Madaxweynahan dalkan maanta madaxda ka ahayna wuu ku mahadsan yahay, aad buu, waa nin dadaalaya. Waxaan leeyahay ummaddu war la shaqeeya. Waa ninkii shanaad soo maha maanta madaxweyne noo noqdaa, si ay kuwa dambana u soo baxaan. Nin walba halala shaqeeyo wakhtigiisa. Annagu waanu la shaqeynaynaa, waanu ku mahadsan yahay, waa dadaalayaa, dadaal buu wadaa, Ilaahay ha ku garab galaan leeyahay.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.